Filimkeena maantana waa qiso dhaba, wuxuuna ku bilaabanayaa gabar yar oo lagu magacaabo Saara. Saarana waxay rabtaa inay aado xaflad saaxiibkeeda ay ku qabanayso gurigeeda, laakiin aabaheeda oo lagu magacaabo Doon uma ogolaanay inay aado xafladaasi. Saarana waxay u sheegaysaa hooyadeeda inay hore ugu ogolaatay. Hooyadeedna waxay ugu jawaabaysaa si degan, "Maanta ma ahan, laakiin waqti kale ayaad aadi kartaa." Saarana way ka xanaaqaysaa, wayna ka caroonaysaa, waxayna tagaysaa qolkeeda. Halkaasna waxay kula kulmaysaa walaasheeda ka weyn. Habeenkaasna Saara si qarsoodi ayay u aadaysaa xafladii iyadoo raacaysa saaxiibkeeda Christopher. Hooyadeedna waxay galaysaa qolka Saara, markaasay ogaanaysaa inaysan guriga joogin. Intaa kadibna hooyadeed waxay arrinta u sheegaysaa aabaheeda Doon. Doonna aad buu u xanaaqayaa markuu maqlo warkan. Subaxdii dambena Saara ayaa guriga kusoo laabanaysa. Habeenkii oo dhan waxay la joogtay Christopher. Aabaheen aad buu ugu caroonayaa, wuuna canaananayaa. Hooyadeedna waxay imaanaysaa markaasi Saara oo xanaaqsan ayaana orod ugu laabata qolkeeda. Hooyadeed iyo walaasheed ayaa u raacaya qolkeeda, wayna wada hadlayaan. Saarana waxay u sheegaysaa in 3 bilood kadib ay noqon doonto 18 jir, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaan leeyahay saaxiib aan isla soo kornay caruurnimada, waxaan u tagayaa isaga, waxaan la noolaan doonaa isaga, noloshiisa si fiican baan ugu raaxaysan doonaa." Waxaasoo dhan marka ay dhihiisina aabaheeda Doon wuu maqlayaa isagoo banaanka taagnaa xilligaasi. Wuxuuna furayaa qol sir ah oo ku yaala dhulka hoostiisa, wuxuuna bilaabayaa inuu wax ku diyaariyo qolkaasi. 3 bilood kadibna Saara waxay noqonaysaa 18 jir. Waxaan aragnaa Saara oo telefoonka kula hadlaysa Christopher. Walaasheedna guriga kuma sugnin xilligaasi, hooyadeedna waxay u baxday suuqa. Markaasna aabaheeda Doon ayaa Saara wuxuu ka codsanaya inay la qaado sanduuqa oo ay la geyso qolka hoose. Labadoodan sanduuqa ay soo qaadeen, Doonna wuxuu furayaa albaabka qolka sirta ah. Saarna way la yaabaysaa markay aragto qolkani qarsoon. Doon ayaana Saara gudaha u gelinaya, markaas ayuuna ku xirayaa, wuuna ka tegaya xilligaas isagoo albaabka ku xiraya, inkastoo xilligaasi Saara ay qaylinaysay. Saarna xilligaas way isku dayaysaa inay iska furto albaabka, laakiin nasiib dar way ku guuldaraysanaysaa. Saarna waxay eegtaa wax sanduuqeeda ku jira, waxayna ka helaysaa dhammaan waxyaabihii muhiimka ah ee nolosheeda loogu talagalay. Saarna waxay galgal dulbanaysaa daaqada hawo qaadista. Doon ayaana maqlaya codkeeda, markaasuu xirayaa daaqadaasi si codka uusan usoo bixin. Qolkan wuxuu ahaa mid aamusan oo codka aan banaanka laga maqlaynin. Hooyadana xilligaas aad bay u walwalsaneed, waxayna meel walba ka raadinaysay gabadheeda, laakiin Doon wuxuu ahaa mid degan, mana muujinayn wax muruga ah. Maalintii xigtayna Saar waxay markale isku dayaysaa inay iska furto albaabka, laakiin markale iftiinka wuu dansanaa. Doon ayaan imaanaya. Saarna waxay isku dayaysaa inay ka baxsato iyadoo riixaysa aabaheeda, laakiin markay damacdo inay ka baxdo waxay arkaysaa albaabkii sare oo isna xiran. Doon ayaana dib ugu celinaya qolka sirta, wuxuuna ku dhahayaa, "Haddii aad i maqasho waan kusii dayn doonaa," laakiin Saara ma dhagaysanayso. Maalintaas awgeedna Doon mar kale ugu xanaaqaya, wuxuuna qasbayaa Saara. Xaaladda Saarna xilligaasi way kasii daraysaa. Hal isbuuc kadibna booliiska ayaa bilaabaya baaritaano ay ku raadinayaan Saara. Doonna booliiska wuxuu u sheegaya in Saara ay meel fog aaday, waxayna rabtay in nolosheeda kaligeeda ay ku noolaato, annagana ay naga fogaato. Hooyadna waxay ku dhahaysaa, "Kaliya waa iska dhihi jirtay, mana aysan doonin in gabadheena ay naga fogaato." Sargaalka booliiskana wuxuu ku dhahay, "Aan sugna, laga yaaba inay nala soo xiriirto." Dhanka kalena Saara aad bay ugu muruganaysaa ficilkan aabaheed uu kula kacay, wayna jabaysaa. Maalin maalmaha kamid ahna Christopher ayaa guriga Saara u imaanaya si uu xog ugu helo. Don wuxuu u sheegay Christopher in Saara ay la baxsatay saaxiibkeedii caruurnimada. 21 maalmood kadib Saara waxay noqotaa 18 jir, maantana waa maalinteedii dhalashada. Doonna xilligaasi wuxuu u keenayaa keeg iyo shumac, wuxuuna Saara ka codsanayaa inay shumaca shido. Saarna waxay sameynaysaa sidaas, waxayna maqlaysaa warka Doon, sababtoo ah Doon wuxuu ku dhahayaa, "Haddii aad maqasho dhowaan waan kusii doon doonaa." Doon wuxuu siiyaa dhar cusub oo ay xirato, kadibna wuxuu weydiinayaa, "Maxaad u baahan tahay?" Saarna waxay ku dhahaysaa, "Waxaan rabaa oo keliya inaan halkani ka baxo." Doon wuxuu ku jawaabaya, "Waqti badan ayaa ka dhiman midaasi." Saarna xilligaas waxay ka codsanaysaa saacad iyo TV. Maalintii xigtay Doon wuxuu keenayaa saacadii iyo TV-ga. Saarna xilligaas waxay hub ka samaysanaysaa gasaacadihii cuntada looga keenayay, waxayna u yeertaa Doon si uu ugu soo dhawaado, laakiin Doon wuu ku fahmayaa ujeedadeeda. Marka uu ku fahman inay rabto inay wax yeeleyso, wuxuu bilaabaya inuu si xun u garaaco, xitaa gacanta ayuu ka jibinayaa. Sidaas darteed sanada ayaa dhaafaya. Waxaan aragnaa Saara oo uur leh. Saarna waxay dareemaysaa xanuun, waxayna dhashaa gabar. Doonna kuma farxaya marka uu arko gabadha ay dhashay Saara. 4 sano kadibna hooyada Saara aad bay u xiisinaysaa inay aragto gabadheeda. Saarna mar kale bay uur yeelanaysaa. Doon wuxuu sheegaya xaaskiisa in shaqadiisa loo dilacsiiyey. Hooyada Saarna xilligaas waxay ku dhahaysaa, "Waa inaan baariyaal qabsanaa si loo helo Saara." Doon wuu ka diiday, wuuna ka tagayaa. TV-gii Doon uu keenay Saara iyo gabadheedana wuu farxad gelinayaa, sababtoo waxay ka dhiganayaan wax waqtiga ay isaga lumiyaan. Maalmo kadibna Saara waxay dhalaysaa wiil. Maalin maalmaha kamid ahna gabadhii Saara ayaa xanuunsanaysa. Doon wuxuu keenayaa daawo. Maalintaasna Doon iyo Saara way dagaalamayaan. Christopherna mar kale wuxuu imaanayaa guriga Saara si uu war uga helo. Christopherna wuxuu u sheegayaa walaasha Saara iyo wixii uu Doon u sheegay, wuxuuna ku dhahayaa, "Saara waxay la baxsatay saaxiibkeedii caruurnimada." Walaasha Saarna waxay ku dhahaysaa, "Waxaan dareemayaa in aabahayga uu meel ku qarinayo Saara. Mararka qaarna waxaan u malaynayaa in Saara si ula kaca u tagtay meel fog." Saarna mar kale ay uur yeelanaysaa markii saddexaad. Doon iyo xaaskiisana way isqabsanayaan arrinta Saara awgeeda. Hooyada Saarna xilligaas way ka caruunaysaa, wayna ka tagaysaa. Doonna wuu dabaraacayaa si uu usoo qanciyo. Furayaashii qolka hoose ayaana ka dhacaya jeebkiisa. Walaasha Saara ayaana furayaasha qaadataa, waxayna u degtaa qaybta hoose si ay usoo eegto. Halkaasna waxay ku aragtaa waxyaabo la yaab leh. Markay aragtana waxay isweydiinaysaa, maxaa waxyaabahan halkan looga hayaa? Markaas ayaana Doon isla markaasi imaanaya, wuxuuna walaasha Saara ku celinayaa.
Kor. Saarna waxay dhalaysaa ilmaheeda saddexaad, markaasna wuxuu ahaa wiil yar. Saarna waxay Doon ka codsanaysaa inuu ilmaheeda saddexaad dibadda u qaado, waxayna leedahay ilmahaasi hooyadii u geey. Doon wuxuu helayaa fikrad xun, ilmahaasi si qarsoodi ah dibadda ugu dhigaya gurigiisa. Hooyada Saarna waxay maqashaa codka ilmaha, markaasi dibadda ugu soo baxaysaa. Waxaana ilmahan la socday warqad uu qof soo qoray, waxaana ku qornaa: "Hooy, aniga Saar baan ahay, tanna waa ilmahayga, xaaladayda dhaqaalena ma fiicna, mana awoodo inaan koriyo." Markaasna hooyada Saar waxay ilmahaasi u qaadaysaa gurigeeda, taasina waxay la macno tahay inay korinayso ilmahaasi. Doon wuxuu helayaa warqad kale, warqadaasna waxaa ku qornaa: "Aabahayga wuxuu igu xiray qolka hoose." Marka uu Doon arkay aad buu xanaaqaya, Saarna wuu ciqaabaya, mar kale ayuu ku qasbayaa. Kadibna waxaana la tusayaa waqtiga uu gudbay, gabadhii Saara iyo wiilkiina way koreen. Maalin maalmaha kamid ah Doon wuxuu si xun u eegaya gabadha Saara. Saarana waxay garataa ujeedooyinka xun ee uu Doon sameyn rabo, waxayna fahantaa in Doon hadda gabadheeda uu ku fiirinayo si shar leh. Saarna aad bay ugu walwalsan tahay gabadheeda, gabadheedana waxay qabtaa neefta. Maalin Saara waxay arkaysaa saqafka oo biyaha soo daynaya, waxayna ka fikiraysaa in meesha saqafka uu daciif ka yahay, haddii ay jebisana halkaas ay ka heli karto gargaar. Saarna halkaasi daroor ay ka sameynaysaa, habeenkiina iftiinka ay halkaasi ka bixinaysaa. Nin wadada mari ayaan arkaya iftiinka. Nasiib darna ninkaas wuxuu u sheegayaa Doon, wuxuuna ku dhahayaa iftiin ayaa kasoo baxaya halkana. Doon wuu xanaaqaya marka uu maqlo, wuxuuna u tagayaa Saara, si xun inuu garaacaya, wuxuuna u garaacayaa si daran ilaa ilmihii yaraa ee Saara uurkeeda ku jira ay dhintaan. Doon ayaana aasaya ilmahaasi, arrintaas way ka murugoonaysaa Saara. Saarna waxay Doon weydiinaysaa ilmaheeda ay hooyadeed siisay. Doon wuxuu ku jawaabayaa bisha dambe tartan buu ciyaari doonaa. Maalinkaasna wiilka Saara wuxuu leeyahay: "Aniga dibadda ayaan rabaa inaan ku ciyaaro." Wuxuu leeyahay: "Goorma ayaan dibadda u bixi doonaa? Goorma ayaan ciyaari doonaa?" Doon wuxuu ku dhahayaa: "Marka hooyadiina si fiican ila dhaqanto, markaas ayaan idina bixin doonaa." Saarna waxay raaligelin ka bixinaysaa in caruurteeda ay ka hadleen inay baxaan. Caruurteedana xilligaas waxay ku dhahayaan: "Maxaan sheegnay oon raaligelin ka bixinaynaa?" Saarna waxay ku dhahaysaa: "Waxaan rabaa oo keliya inaan idin ilaaliyo." Saarna aad ay u murugoonaysaa, waxayna xasuusanaysaa Christopher, sababtoo ah ka hor inta aysan meeshan imaanin waxay la kulantay Christopher. Xilligaasna Christopher waxay la qaadatay waqti aad u wanaagsan. Caruurteedana waxay ka cudur daarinayaan sida ay u hadleen. Saarna waxay caruurteeda u sheegaysaa xaqiiqada Doon, waxayna u sheegaysaa runta oo dhan. Markii caruurta intaas maqlaan way argagaxayaan ilaa gabadhii Saara uu ku dhacay xanuunka neefta. Doon wuxuu ku xanaaqayaa Saara maxaa yeelay runta ay u sheegtay caruurteeda, wuxuuna bilaabaya inuu si xun u garaaco, laakiin wiilka Saara ayaa joojinaya Doon. Ciqaab ahaana Doon wuu baxaya, wuxuuna daminaya iftiinka. Maalmo kadibna waxaa la arkaa in Doon shaqadiisa uu ka tagay, taas darteedna keydkiisa lacageed wuxuu u dhamaanaya si tartiib tartiib ah. Xaaskiisana waxay weydiinaysaa lacagta meelaha uu ku bixiyo iyo meesha uu qaado. Intaa kadibna Doon wuxuu helayaa digniin bangiga ka timid, wuxuuna leeyahay: "Ka bax guriga," waayo Doon ma uusan bixin lacagtii caymiska ahayd. Markaasna Doon wuxuu go'aansanaya inuu dilo Saara iyo caruurteeda, wuxuuna doonayaa inuu gubo asagoo usii maraya gaariga qiiqiisa oo usii daaya hawaqaadka. Laakiin markaas ilmihii uu Doon hooyada Saara siiyey ayaa halkaas imaanaya. Markaasna Doon wuu joojinaya gaarigii. Sanado kadibna gabadha Saara mar kale way xanuunsanaysaa. Saarna waxay u sheegaysaa Doon: "Waxaan rabaa inaan gabadhayda dhakhtar u geysto si loo baaro." Doonna nasiib daro codsigaas wuu ka diidaya, laakiin Saara way baryaysaa. Markaasna Doon isagoo arkaya xaaladda gabadha Saara wuu ka ogolaanayaa. Doon wuxuu la baxsanayaa Saara iyo gabadheeda oo keliya, wuxuuna wiilkii ka dalbanaya inuu ku haro qaybta hoose. Markaasna Saara markii ay kasoo baxdo qolka hoose waxay soo xasuusanaysaa wax walba. Gabadheedana xilligaasi waxaa loo qaadaya isbitaalka, nafteedana xilligaasi si dirqi ayaa loo badbaadinaya. Halkaas waxaa joogay dhakhtar oo Saara ay ka codsanaysa inay buuxiso foom, laakiin Saara ma aysan rabin xilligaasi inay noloshaasi dib ugu laabto. Sidaas darteedna waxay biyo ku shubaysaa foomkii. Doon wuxuu aadaya si uu keeno foom kale. Markaasna Saara waxay u carartaa dhakhtarkii, waxayna dhakhtarkii weydiisanaysaa gargaar. Doon ayaana sidoo kale xilligaasi meesha yimaadaya. Saarna waxay dhakhtarka ku leedahay: "Fadlan i caawi." Dadkii halkaasi joogeen waxay dareemayaan in Saara ay dhibaato ku jirto. Nasiib wanaagna waxaa meesha joogay sarkaal booliis ah. Sarkaalka ayaana qabanaya Doon, wuxuuna u qarinayaa dhammaan wixii uu sameeyey. Wiilkii Saara ayaa sidoo kale laga soo saaraya qaybtii hoose ee qolka. Markii arrintan aragtana hooyada Saara aad bay ugu murugoonaysaa, wayna argagaxaysaa. Doon xilligaasi xabsiga ayaa loo qaadaya. Saarana si weyn ay u nasanaysaa marka ay la kulanto hooyadeed iyo walaasheeda. Caruurteeduna xilligaasi way faraxsanaayeen. Markaas ayna Christopher u yimaada Saara si uu ula kulmo. Saara iyo Christopher wuxuu u baxayaan safar dheer. Marka ay baxaanna filimka halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Aad iyo aad ay u mahadsantahay hadda halkan nala soo gaartay. Like saar muuqaalka, channelkana subscribe saar haddii aan hore subscribe u saarin. Mahadsanid.